Dufcaddii 25aad ee ka baxda macadka lagu magacaabo Xaaji Cabdi ee ku yaala magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa xaflad qalinjabin ah loo sameeyey. Faahfaahinta warkaasi waxaa Garowe inoogu diyaariyey Faarax Maxamed Khaliif Yamani.
Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalin jabinayeen dufcaddii 25aad oo tiradoodu gaaraysa 33 arday oo u badnaa gabdho ee ka baxda macadka Xaaji Cabdi Garowe, waxaa ka qayb galay maamulka iskuulka, qaar ka mida jaamacadaha Garowe ku yaal iyo waalidiintii ay ardaydoodu qalin jabinaysay. Ismaaciil Xaaji Cabdi waa maamulaha macadka barashada caafimaadka Xaaji Cabdi Garowe.
Maanta xafladan ballaaran, dufcaddii 25aad ee macadka Xaaji Cabdi. Macadka sidiisa waxaa la aas-aasay, dhidibada loo aasay 1995-tii. Waad dareemi kartaan, 20 iyo dhowr sano ayuu maanta marayaa macadkan furnaanshihiisa. Waa macadkii ugu horreeyey ee laga furay Puntland oo bixiya muwaadaadka caafimaadka. Maanta waxa weeyaan intaasoo ardayda ka qalinjabisay. Marxalada adag buu soo maray, sababtoo waxaa weeyaan iyadoo wuxuu soo maray dadka ama macallimiinta xirfadlayaasha caafimaadka ee aada u yaraayeen. Wuxuu soo maray shaqaalaha ama xirfadlayaasha caafimaadku aada u yaraa. Puntland aad buu ugu yaraa mataqaanaa xirfadlayaasha caafimaadka xilligii la furayey.
Dictor Saadaam oo ku hadlaya afka macalimiinta wax ka dhigta macadka iyo Farxaan oo ka socday isbitaalka Garowe iyo weliba Dictor Sheekh Cali oo ka socday hay-adda WHO ayaa iyana goobta ka hadlay.
Anoo ku hadlaya magaca macalimiinta, anoo ku hadlaya magaca dhakhaatiirta macadka Xaaji Cabdi wax ka dhiga, run ahaantii farxaddan qiimaha leh waa la wadaagayna ardayda. Waxaan ugu dardaarmayaa inay waxbarashada sii wadaan. Run ahaantii waxbarashadu qofka bini aadamka waxay ku tahay waajib.
Anigoo ku hadlaya magaca isbitaalka guud ee Garowe, waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan ardayda xafladan quruxda badan soo agaasimisay iyo guud ahaan martisharafta kale. Waxaan leeyahay reer Xaaji Cabdi, waxaan leeyahay waa dabcan waxa weeyaan waa arday macnaha tayeysan oo macnaha si fiican loo soo carbiyey.
Maanta Puntland inay hadda ku waxaa Puntland waxaa weeye Soomaalida waddankaba waxay ku badan yihiin HIV-ga, aad buu badan yahay. Waxa weeyaan cudurka TB waa badan yahay. Waxa weeyaan saldhigan waxa u ah qolada waxbarashada waxbaratay baa saldhig u ah. Marka maadaama hadda idinku waxbarateen, graduation sameynaysaa, 33 oo nurse ka soo baxay haddeer oo 25 jeerna ka soo baxeen.
Maamul ahaan, ka jaamacad ahaan, arday kasta ugu sarreeya macad ka baxa waxaanu siinaa scholarship aan siinaa. Sideedii baan marnaa insha Allahu tacaala arday ugu sarreeya kuliyadda waxaan siinay scholarship. Mar kale waxaan kaloo caawinaa ardayga isna aan marka awood badan u lahayn inuu feega iska bixiyo. Kaasna waxaanu siinaa oo aan ugu dhawaaqnaa, haddana ugu dhawaaqaynaa inaan siino scholarship half ah, half scholarship.
Jaamacadda Boosaaso waa mahadsan tahay hadday ardadii qaybaha qaadatay, qaybihii ugu sarreeyey. Annaguna insha Allahu tacaala ardayga saddexaad baanu qaadan doonaa, waxaan siin doonaa scholarship full ah haddii Ilaah yidhahdo insha Allahu tacaala.
Ardaydii kaalmaha hore ka galay macadka Xaaji Cabdi Garowe ayaa SBC daroonkooda uga waramay.
Allah ayaa mahad iska leh ii ogolaaday inaan noqdo ardaygii koowaad. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad u mahadnaqaya Allah. Mar labaad waxaan naqayaa waalidiintay oo igu soo barbaariyey heerkan waxbarasho aan maanta joogo.
Waxaan u mahad celinayaa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad jaamacadda East Africa University oo igu deeqday scholarship.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, wararka TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Garowe.